Kumanaan kun oo doonaya inay lug ku galaan dalka Maraykanka ayaa gaaray dalkay dariska yihiin ee Mexico. Waxaan kula wadaagayaa dadkan tahriibayaasha ah ee doonaya inay Maraykanka ay lug ku galaan iyo sidoo kaleeto dabcan macluumaad kale oo arrintaasi ku saabsan. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay dad gaaraya 2000 oo ruux oo isugu jira haween, caruur, dhalinyaro ayaa iyagoo lugeynaya oo safaf ku jira waxaa lagu arkay qeybo ka mid ah gobolada dalka Mexico, kuwaas oo doonaya inay lug ku galaan dalka Maraykanka. Dadkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxay usii dhowaanayeen dhinaca xaduudda Maraykanka. Dadkan oo ka kala yimid dhowr wadan oo u badan bartamaha iyo sidoo kaleeto koonfurta America ayaa sheegay inay rajo ay ka qabaan inay Maraykanka ay kasoo galaan xadka koonfureed ee uu la wadaago dalka Mexico ka hor inta aanan la gaarin bisha Nofembar oo ay dhacayso doorashada madaxtinimada wadanka Maraykanka. Waxay sheegeen inay cabsi ay ka qabaan inay geli waayaan Maraykanka haddii doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar oo ku guuleysto Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Trump ayaa horay waxa uu sheegay isla markaana uu ku goodiyey inuu xiri doono dhammaan xaduudaha, isla markaana dadka soo galootiga ah uusan u ogolaan doonin dalkaas inay soo galaan haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada. Wakaaladda wararka AP ayaa ku waramaysa in dadkan badankood ay ka ruqaansadeen magaalada lagu magacaabo Tapachula, oo dabcan ay markaasi doonayaan in ay kasii fogaadaan kuleylka daran ee ka jira magaaladaas iyo deegaano kale oo ku yaala dalka Mexico. Waxa ay doonayaan markaasi inay jaraan maalintii masaafo gaaraysa 20 mayl, iyagoo dabcan usii dhowaanaya dhinaca xaduudda ah ee dalka Maraykanka uu la wadaago dalka ay joogaan ee Mexico. Wixii warar ka soo kordha arrimaha ka taagan qulqulka dadka soo galootiga ah ee kusii qulqulaya dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kaleeto arrimaha loolanka ee doorashooyinka waddankaasi Maraykanka oo hadda ololaheeda ay wadaan dhinacyada ku tartamaya doorashada, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo. Adinkuna soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.